Lagala baxay garabkaas bidixdeena waa maqnay. Waxaa kaloon aragnay uurku jirta lugtaa bidaxda ee ayadana hilibkii oo dhan baa laga dhammaystay. Wiilkii waxaas naga lumay maalintii Jimcada ahayd, as naga lumay 8 saac oo galabnimo. Ilaa macnaha Jimcadii ilaa maantoo Talaadana waa raadinaynay. Saldhigyada Galmudug, Puntland, meel aan tegin, masaajidada, idaacadaha, meel aan tegin ma jirto, ma garatay? Marka Ilaahay qadartiis maantoo Talaada ah macnaha wiilkiina laaga soo sheegay Jaamacadda Afrika Bari dhinaceedana laaga soo sheegay meydkiisa oo nin ari jiree aas arkay, ma garatay? Maantan meeshii aan aadnay, annaga iyo dowladda hoose aan aadnay, meeshii baa meydkii aan ooga tagnay. Marka eriyadaas aan tagnay, cunuga meeshii macnaha meydkiisa aan ooga tagnay, waxaan ka fiirfiirinay raad baabuur iyo dad bilow aadan ee raadkoodaan ka fiirinay, waa waynay, ma garatay? Waxaan ku aragnay meesha waraabe raadkiis iyo danwaco raadkiisaan ku aragnay. Cunugana macnaha uurku jirtaasaa ka maqneed oo lagala baxay, garabkaas bidaxdeena waa maqnay. Waxaa kaloon aragnay uurku jirta lugtaa bidaxda ee ayadana hilibkii oo dhan baa laga dhammaystay, qaybna waa maqneed, qaybta oo anqowga ka sakaysa waa maqneed, macnaha hilibkii oo dhan baa laga dhammaystay. Meydkii baan sidii ku aragnay, oon ku soo qaadnay, oon ku beernay. Annagii dowladda hoose waa is soo raacnay, sidii baan isbitaalka ku imaanay. Meydkii marka maanta waa soo aasnay cunugaas. Macnaha saasaa macnaha dhimashadiisa ay ahayd. Wax kaloo macnaha hadda wixii jira Ilaaha og, qof kaloo bilow aadan hadda annaga aan Ilaahay ku sababiyo raqdiisa saasa ahayd oon kusoo aragnay. Waa sidii, nabadgelyo.
Waxaan ku weydiinayaa, isbitaalka waad geyseen cunuga, isla markiina waa kala soo laabateen isbitaalka ayadoo aan wax baaritaan lagu samayn. Maxaa intay isbitaalka u geyseen ayadoo aan la baarin aa ula soo laabateen?
Dadkii meesha joogaya macnaha kala mowqaf noqtay. Dadkii waxaa yidheen dadna macnaha isbitaalka markaan geyni waxoogoo furihii qolka meydkaa la waayey. Dadaa waxaa yidheen marka isbitaalka mar cunuga haddii meydkiisi aan aragnay intanay noogu dhan tahay nakeena waa su'aasaynaa eh. Dadna waxaa yidheen bal macnaha inay macnaha bahalkan danwacadan iyo waxaan cunay intii gacan bilow aadan ay agu horreysay in kale aan baarino. Dadkiibaa istala khilaafi. Sidii baa macnaha lagu soo wado baabuurka lagu soo saaray, sidii baa macnaha xaafadda lagu keenay, waa la dhaqay, sidii baa lagu soo aasay.
Dadka iskhilaafay waa kuwee?
Waa dadkii macnaha shacabka oo dadka macnaha yarka macnaha eheladiisii yaa iskhilaafay.
Adinkii faamiliga ahaa waday baa iskhilaafay?
Haa, faamilkii baa iskhilaafay. Marka dadaa waxaa yidheen annaga macnaha haddii mar meedkii la helay oo maaragtay inas bahal cuni la ogaado waa soo aasanaynaa. Dadna waxay yidheen gacan bilow aadan inay aga horreysay in kale aan fiirinaynaa, dadka isbitaalka aan sugno. Sidii baa lagu soo qaaday cunuga, xaafaddii lagu keenay, waa la dhaqay, sidii baa cunugii lagu soo aasay.
Adinka ma ku qanacdeen marka, maadaama idna baaritaan marin isbitaalka ah, markaad ilmaha soo qaadeen oo aad xaafadda keenteen oo aad soo aasteen, ma ku qanacdeen oo ma ku qanacsantihiin inaysan in bahal cunayo aysan dhibaato kale soo gaarin?
Waa ku qanacsanay. Waxaan oogu qanacsannahay annaga cunugan raad iyo raq midna ma haynin. Waxaas naga luma maalin Jimce ilaa Talaado oo maanta ah ayaan helnay. Intaasaan raadinaynin, raq iyo ruuqna midna ma haynin. Saas darteed marka cunugiiba mar meedkiisii haddin helin, annaga waxaan oon u aragnay bahal inas cuni, inaan iska aasna nala gudboonaato, sidii aan kusoo qaadnay.